Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Ma ahayn imtixaan lagu tartansiinayey ardayda oo loo soo saarayey dhicid iyo gudub, laakiin waxay ahayd imtixaan lagu kala reebayey oo keliya si loo helo tirada loo baahan yahay, maadaama arday badan oo Somaliland oo jaamacadaha dhammaystay oo la doonaya inay qayb ka mid ihi tagto. Marka imtixaankana waynu garan karnaa, ardayda way fahmayeen. Imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan dugsi sare. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna badidoodu waxay ahaayeen arday jaamiciyiina. Runtiina ardaydu si fiican bay wiilal iyo gabdhaba imtixaanka uga qayb qaateen oo uga shaqeeyeen, maadaama takhasuskoogii jaamacadda laga qaadayna tiro guud oo ama marks la yidhaahdo hebel walba intaa inuu soo gaaray ahaydna meesha runtii ma jirin. Laakiin waxay ahayd ardaydaa imtixaanka gashay tirada loo baahan yahay intee soo gaadhay tiradii loo baahnaa markiskoogu soo gaadhay. Dabadeeto intuu markiskoogu soo gaadho ee gobol walba intuu lahaa oo wiilal iyo gabdhaa ayaa la runtii la soo saarayey. Intii kale ku xidhiirsanaydna sidiiba ugu daba qoranto sida loo kala sarreeyey buu imtixaanku kusoo baxay natiijadiisu. Dabadeeto waxaa laga qaadanaya uun inta u sarraysa oo loo baahanyay. Markaa tirada loo baahnaa, tirada guud 1500 bay ahayd. 1500 oo iskugu jiray wiilal iyo hablo, 500 oo hablaa iyo 1000 wiilalah ayay ahayd. Marka haddana sii kala qaybsan oy ku jirto naafadiina ku jirto. Waxaanu liiska ku wareejin doonaa xafiiska shaqo qaran, agaasimaha nagala wareegi doona runtii. Dabadeeto sidaa uu sheegayna arday walba taleefonkiisii horaa loo soo gudbiyey. Waa dhici kartaa markaa arday aan taleefana laga hayn, waxaa lagala xiriiri doonaa goboladoodii iyo halkii laga soo gudbiyey ayuunbay ma noqon doontaa haddii yacni arday misale nambarkiisa la waayo. Laakiin badi nambaradoodii waaba la hayaa, xafiiska shaqa qaranna wuu hayaa, annaguna imtixaanka waa ku hor qornay. Waxay horta ardaydu ogaanayaan wixii maanta ka bilaabma imtixaanka shaqa qaran natiijadiisu way soo baxday, waxaana lagala xiriiri doonaa runtii oo SMS ugu diri doona xafiiska shaqo qaran. Marka waa inay ardayduna sidaa ugu dheg taagaan, maadaama waxaa lagula wada xiriirayaa yahay SMS. Waa inuu arday waliba foojignaadaa oo sidii berigii imtixaanaadka dhacday oo kale, ardayda qaar baan meelay ku gelayaan imtixaanka baan is ogeyn oo meeshay doonaan iskaga galay imtixaanka moogta. Marka had iyo jeer waxaynu u baahan nahay inaynu foojignaano. Barnaamij dhaxalgal ah runtii. Iminkana waxyaalaha loogu talagalay casharada runtii ugu talagalay waa casharo aad iyo aad u anfacaya ardayda. Meel fiican baa weliba loo diyaariyey oo runtii caafimaad laga helayo. Dararweyne waa meel aada u qurux badan, markaa ha laga faa'iidaysto. Ardaydaa soo baxday waxaan leeyahay jaaniskaa lumin, qarankana ha khasaarinina. Kharash fara badan baa barnaamijkan galay, guryaa laydiin dhisay, garoomaa laydiin sameeyey, wax walba oo xataa ka heshay magaaladaad ka helaysaa.